Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeeni falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca duleensiyada caalamka o dhan. Qodobada ku daawan doontaan wararkeena waxaa ugu waaweyn Masar oo farta ka jartay xarun militari oo ku taala badda Mediterraneanka ee muranka badan iyo wejiga cusub ee loolanka baddaasi ka aloosan. Qodobada kale daawada aad ku maqli doontaan wararka wacalaha dhinaca duleensiyada: maamulka xisbigii Ikhwaan Muslimiin ee dalka Turkiga oo la kala diray iyo sababaha loo kala diray. Daawadayaal, madaxweynaha dalka Turkiguna wuxuu soo bandhigay inta goobood ee ciidamada dalkiisu dunida ka kala fadhiyaan, wuxuuna wacad ku maray inay sii joogayaan islamarkaana ay sii ballaadhinayaan quwadda Turkiga ee tafaysa dunida. Qodobada kale daawada ku maqli doontaan wararka wacalaha dhinaca duleensiyada waxaa kamid ah Iiraan oo xarun nuclear ah dib u istaadhay iyo howlgelinta oo mar kale walaaca ku riday reer galbeedka. Qodobada kale daawada ku maqli doontaan wararka wacalaha dhinaca duleensiyadana markab Israa'iil leedahay oo isagana gantaal lala haleelay. Qodobadaas iyo kuwo kale aad ku maqli doontaan wararkii weeye dunida. Waa 5-tii bishii Luulyo 2021, dabcanna waa maalinimada washana qiimaha leysniina. Wararkii ugu dambeeyay dunida, warbixinii dhinaca duleensiyada caalamka o dhan aan ku bilaabay markaana ugu horeysiiye. Mareykanka ayaa waxa uu ku dhawaaqay in askartii ka howlgashay magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya kana qayb qaadatay dagaalkii sanadkii 1993-dii ciidamada Mareykanku ay Muqdisho ku galeen ay sii doonaan abaalmarino ay ugu yeedhan yihiin kuwa casriya. Sida ay saraakiisha ay sheegayaanna, waxa ay sheegeen in abaalmarinta lasii doono 28 sano ka hor askartii ka qayb galay dagaalkii Muqdisho ka dhacay. Ciidanka taliska howlgalka gaarka ee ciidanka ayaa abaalmarin siin doona, sida ay sheegeen, 58 Silver Starska nooca loo yaqaano iyo laba nooca loo yaqaano Flying Crosses, kuwaasoo ah markaasi abaalmarinaha la bixiyo kuwooda ugu dambeeya ee ugu darajada sarreeya. Waxayna sheegeen in howlkarnimadii iyo bandhigii ay kasoo bandhigeen awoodda dhinaca ciidanimo iyo xirfadii ay isku badbaadiyeen iyo sidoo kale kuwii ay howlgalka uga geysteen Muqdisho ay ka dhici ay ku abaalmari doonaan. Goor sii horeysay oo sanadkii hore ayaa Ryan McCarthy waxa uu dalbaday in kor loo qaado waxa uu ku sifeeyey go-aanka markaasi biladaha iyo weliba waxa uu ugu yeedhay in la sameeyo markaasi xus. Bishii Oktoobar 3-deedii 1993-dii ayaa ciidamo uu hogaaminayo janankii markaasi ka baxsaday markii hore dowladda Soomaaliya, islamarkaana markii dambe dowladdii Muqdisho ka buriyey, Maxamed Faarax Caydiid, waxa uu dagaal culus la galay xubno ka tirsan ciidanka Mareykanka, iyadoo markii dambena ay halkaasi ciidanka Mareykanka ku khasbanaadeen inay ka tagaan. Black Hawk Down barnaamijka la yiraahdo ama filin la yiraahdo ayaa markii dambe laga sameeyey, kaasoo kor u qaaday markaasi samcadda dagaalkaasi uu lahaa iyo weliba xogta laga hayay. Hase yeeshee mar dambe ayaa waxaa soo baxayay hadallo dadka qaarkood ay ku tiraabeen oo sheegayay in ciidamada markaasi dagaalka qeybta ka galay ay kamid ahaayeen kooxo Islaamiyiina oo dalka Suudaan laga maamulayay, walow aan taas cidna caddeyn u keenin. Si kastaba ha noqotee, dowladda Mareykanka ayaa sheegtay inay weerartay Jenaraal Caydiid kadib markii amar ka heleen saraakiisha sarsare, kuwaasoo amar ku bixiyeen lasoo xidho kolka ay sheegeen inuu caqabad ku yahay howlgalkii nabad ilaalinta Qaramada Midoobay iyo iska kaashanayeen dunida oo la doonaya in lagu joojiyo dagaalkii faraha badnaa iyo kuwii kii sokeeyey dalka ka qarxay. Hase yeeshee madaxweynihii dalka Mareykanka Bill Clinton ayaa amar ku bixiyey in lasoo saaro gebi ahaanba ciidanka, isagoo sheegay in ciidanka markii horeba ay khalad u tageen Soomaaliya. Xogayihii gaashaandhigga difaaca dalka Mareykanka Les Aspin ayaa waagaasi wuxuu qarka u fuulay inuu xilka iska casilo kadib markii laga daawaday muuqaalbaahiyaasha dalka Mareykanka sida CNN oo kale dad markaasi jijiidaya meydadka askarta ciidanka oo wadooyinka magaalada Muqdisho jijiidaya iyo kuwo kaleoo ku markaasi mashquulsan in ay markaasi iska dhigaan inay cunayaan hilibkooda, taasoo ka cadhaysiisay dadweynaha Mareykanka. Waxayna markii dambe arrintii isku bedeshay fadeexad qabsatay ciidanka Mareykanka halkaasi tegay. Sidoo kale waxaa la aaminsan yahay in dad badan oo waxba galabsan oo rayid ay halkaasi ku dhinteen. Dhowaan baana Mareykanku wuxuu sidoo kale diiday arrintaasi in laga hadlo. Halkaad nagala socotaan daawadayaal wararkii wacalaha dhinaca duleensiyada dunida oo dhan, wararkii ugu dambeeyay dunida gaan ka gaan caalamka dhan weeye. Daawashana qiimaha leh, booliiska magaalada gobolka Massachusetts ee dalka Mareykankuna waxay sheegeen inay soo afjareen howlgal koox hubaysan ay ku gashay dhismayaal, kuwaasoo ay sheegeen inay kusoo afgooyeen isafgarad iyo tab. Sida hadalka u dhigeen, 11 qof ayaa soo dhiibay, kuwaasoo la xayiray kadib markii ay ka qayb qaateen howlgalka ciidamada loo yaqaano ciidamada heer state ee booliiska, kuwaasoo sheegay in xirfad heer sare ay isticmaaleen. Arrintaasi waxay keentay inuu xidhmo wadada isku xidha gobolada interstate loo yaqaano ee I-95, taasoo ay dhalisay markaasi mucjisada halkaasi ka dhacday. Waxaana taliyaha ciidanka booliiska heer gobol ee dalka Mareykanka ee gobolka Massachusetts, Colonel Christopher Mason, uu sheegay in ay howlgalka uu ahaa mid La yaab leh. Si kastaba ha noqotee, dhalinyarada is urursatay ee hubeysan iyo ragga halkaasi tegay ayaan cadeynin ujeedka ay halkaasi u qabsadeen, laakiin waxaa la sheegaya inay dalbanayeen arrimo weli aan la kala shaacin. Sidoo kale waxa ay diideen qaarkood inay magacooda iyo haybtooda ay sheegaan kadib markii xataa ay soo dhiibeen, waxaana la sheegay intaasi ay dahisay in loo helo boosas laga siiyo xabsiyada. Halkaad kala socotaan wararkii wacaalaa dhinaca dunaasiyadda dunida o dhan, dabashana qiimaha leh, gaan ka gaan caalamka, wararka xogaha ugu dambeeya. Dabcan dabashana qiimaha leh, warar badan iyo xogo waaweyn baa inoo soo socda oo meel walba ka imaanaya. Haatan aynu fiirino Iran. Magaalada Bushehr, xarunta ku taala nuclearka loo yaqaano Bushehr Nuclear Power Plant, ayaa dib loo istaaray kadib markii toddobaadyo la sheegayay in lagu sameynayay dib habeyn, sida ay wararku sheegayaan. Dalka Iran, Jamhuuriyadda dalkaas Iran, warbaahinteeda Islamic Republic of Iran Broadcasting ee IRIB loo soo gaabiyay ayaa ku warantay in istaaritaanka uu halkaasi ka dhacay kadib markii khubaradu ay tuuteeyeen inay dib u howlgeliyaan xarunta oo markii hore gaarkeeda weerar lagu soo qaaday, iyadoo la sheegay in xarunta diyaarad drone ah oo isqarxinaysa kusii socotayna ay ciidamada dalkaasi gantaal la haleeleen ka hor inaysan xarunta soo gaarin. Arrintan ayaa ku tilmaameen mid markaasi kor usii qaadaysa rajada dhinaca gaaritaanka iyo isdifaacidda dalka Iiraan. Mid kamid a madaxda sarsare ee xarunta oo la yiraahdo Mustafa Rajabi Mashhadi oo la hadlayay IRIB ayaa waxa uu sheegay in ay sida ugu dhaqsaha badan ay u bacrimi doonaan waxay halkaasi uga baahan yihiin. Reer galbeedka ayaa weli caadi weyn ka qaba sii socoshada awoodda dhinaca nuclearka iyo tabaraadinta ee dalka Iran. Dhowr jeerna waxay ku tilmaameen arrintaasi inay tahay mid ay Iiraan ku gurubsanayso hub, waxayna sheegeen inay taasi xumeynayso cilaaqaadka. Dhanka kalena, boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo howlgalkeeda ka soconaya badda cas ee dalka Yemen ka howlgelaya ayaa sheegay inay ka hortageen waxay ugu yeedheen laba doonyood oo laga soo buuxiyey waxyaalo qarxa, kuwaas oo laga soo diray dhinaca magaalada Xudeyd ee xarunta dhinaca dhaqaalaha ee badda cas ee dalka Yemen, taasoo la sheegay in ay usoo jihaysteen dhinaca dalka Sacuudi Arabia. Siday wararku sheegayaan, xaafadda Salif ayaa Xuuthiyiintu ay doonayeen howlgal aada u culus ay kasoo fuliyaan, sida ay wararku sheegayaan. Wakaalada wararka ee Sacuudi Press Agency ayaa ku tilmaantay in arrintan ay ahayd ismiidaamin dhinaca doonyaha oo heer sare ah, kuwaasoo laga yaabayay ayaa layidhi in la doonaya in lagu beegsado kabayaasha dhaqaale ee dalka boqortooyada Sacuudi Arabia. Kooxda Xuuthiyiinta ee Iiraan ay taageerto ayaa dhowr jeer waxay ku hanjabeen inaysan joojin doonin weerarada tan iyo inta ciidamada dalka Sacuudi Arabia iyaguba ay wadaan weeraro taasi la mid ah, taasoo ay ku tilmaameen inay tahay arrin aada iyo aada uga cadhaysiinaysa dadka marwalba. Nin isaguna 112 sano jir ah oo ku dhaqan jasiiradda Puerto Rico ayaa waxaa la sheegay inuu noqday qofka ugu da-da weyn dunida, kaasoo toddobaadka dambena gelaya 113, wuxuuna u dabaaldegayaa ayaa layidhi toddobaad iyo bar kadib inuu 113 jir noqdo. Wuxuu cadeeyey ama la cadeeyey inuu dhalashadiisa rasmiga haysto, taasoo dad badan inta badan ay iska sheegtaan da-da, laakiinse hadhowto marka la doono xogta ku saabsan dhinaca dhalashadooda aysan heli karayn. Isagoo markaasi la yimid shahaadadiisa ayaa la cadeeyey in ninkan oo markaasi ahaa beeraley ka ganacsada sonkorta uu ka qaaday markaasi rikoorka loo yaqaano qofka adduunka ugu weyn, nin kasoo jeeda dalka Japan kaasoo markaasi ay qaadatay hay-adda loo yaqaano The Guinness World Records, oo markaasi uu sheegay isagoo hadeer inuu halaabsan doono. Sanadkii bishii Agoost 8-deedii sanadkii 1908 ayuu ku dhashay Carolina, Puerto Rico, wuxuuna haatan uu jiraa, maantada la hadlayo, wuxuu jiraa 112 sannadood iyo 328 maalmood, taasoo ka dhigan inuu 113-kii ay maalmo uga dhiman yihiin. Waxaana uu sheegay inuu weli u dareemayo caafimaad, isla markaana uu wadawadeynayo wadooyinka ninkaasi ka ganacsan jiray sonkorta. Halkan nagala socotaan wararka wacala dhinaca dunaasiyadda, daawashana qiimaha leh. Qodobada xogaha waaweyn ee qodobka ugu dambeeya aan kaga tegi doono wararka dhinaca dunaasiyadda ee dunida oo dhan, daawashana qiimaha leh, aan fiiriyo, waxa uu noqonayaa jaamacadda Al Azhar ee dalka boqortooyada Sacuudi Arabia ayaa waxa ay ka digtay game ama waxa la ciyaare ee telefoonka laga ciyaaro, game ah oo muuqaala oo haatan ay kusoo kordhiyeen shirkadaha gameku, kaasoo tusaya dadka iyadoo la burburinayo Kacbada. Jaamacadda Al Azhar oo ah jaamacadaha ugu sharafta badan caalamka islaami, Al Azhar University in Qaahiro, magaalada Qaahira xarunta dalka Alqaahira ee xarunta dalka Masar, ayaa culimadooda qeybta fadwooyinka u qaabilsan teknolojiyadda, International Center for Electronic Fatwas baa layidhahdaa, oo ay iska leeyihiin, oo ah markaasi qeybta caalamiga ah ee xarunta dhexe ee electroniga waxaa laga wadaa qalabka isgaarsiinta ee fadwooyinka, ayaa waxay ku tilmaantay inay tahay dembi in la ciyaaro gamekaas ma laga qayb qaato, iyagoo sheegay in dadka lagu sii qancinayo.
In Kacbada la burburinayo ay tahay mid qalbiga dadka jebinaysa iyo sidoo kale mid hanjabina. Waxay ka digeen in ideyada noocaas oo kale iyo afkaaraha noocaas oo kale la faafiyo, ayagoo sidoo kalena sheegay in ay si xoogan ay tahay in caalamka Islaamka iyo aqoon-yahankooda, warbaahintooda iyo cid walba ay uga qayb qaataan ka hortagga tiknolojiyadda sida khaldan loo isticmaalayo, iyadoo baryihii ugu dambeeyay o dhan ay soo badanayeen in dadka dhalinyarada ah ee Muslimiinta ee dunida ku dhaqan la halakeenayay. Waxayna ka digeen in dhalinyarada haatan la doonayay maskaxda laga qabsado, loona sheego in Kacbadooda la burburinayo, taasoo ay tahay inay ku qancaan haddii ay sii wadaan ama ay ka qayb qaataan. Qaybta labaad daqiiqatayn.